Waa sarkaal dhalinyaro ah oo aada u firfircoon, islamarkaana garanaya tabaha iyo xeeladaha loo wajaho kooxda khawaariijta ee Shabaab. Deegaano iyo degmooyin tirabeel ah oo khawaariijtu in muddo ah ay xukumaysa ayuu ka saaray. Gaashaanla dhexe Saahid Jaamac Faarax Jareere waxaa loo magacaabay abaanduulaha qaybta 21aad ee xoogga dalka. Tani ayaa ka dhigan in la ambaqaadayo howlgalla karana kooxda khawaariijta Al-Shabaab, kuwa oo ka bilowda gobollada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanku in ay gacanta ku hayaan degmooyin iyo deegaano badan oo dhaca Galmudug ayuu sababteeda lahaa Gaashaanla dhexe Saahid Jaamac Faarax Jareere. Kooxda khawaariijta Al-Shabaab marka ay maqlaan magaciisa sargaalkan waa ay ka sasan. Waxa uu caan ku yahay dagaalka tooska ah ee kooxda khawaariijta Al-Shabaab lala galo. Saahid Jaamac Faarax Jareere waxa uu qayb ka ahaa gulufkii lagu qabtay degmooyinka Ceeldheer, Bacaadweyn, Xarar Dheere iyo deegaano iyo degmooyin kale oo dhowr ah oo dhaca gobollada Mudug iyo Galgaduud. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa hadda u soo magacaabay abaanduulaha qaybta 21aad ee xoogga dalka. Magacaabista Saahid Jaamac Faarax Jareere ayaa waxa ay la mid tahay in loo jihaystay xoreynta deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo gacanta kooxda khawaariijta Al-Shabaab ku sugan. Waxa uu lahaa dejinta qidada lagu wiiqay kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ee ka dhacay deegaano iyo degmooyin dhaca gobollada Mudug iyo Galgaduud. Haatan waxaa loo jihaysanayaa qabashada degmooyinka Galcad, Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaano kale oo dhowr ah. Gaashaanla dhexe Saahid Jaamac Faarax Jareere waxa uu horey usoo noqday taliyaha guutada 17aad kumaandooska Gorgor. Si loo sii ambaqaado baacsiga kooxda khawaariijta Al-Shabaab, waxaa door noqotay in la keeno sargaal firfircoon oo garanaya tabaha iyo xeedaha looga hortago falalka guracan oo dadka Soomaalida u maleegayaan kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Saahid Jaamac Faarax Jareere haliyey ku suntan xoreynta deegaano iyo degmooyin doora.